Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaayo. Waryahay Chelsea waa laga yaaban yahay. Nimankaas aad u jeedo ciidamadooda lama haysan karo. Chelsea waxaad rabtaan iska dhaha. Waxaan ku leeyahay nimankan halis waa nimankan khatar weeyaan. Waxaan eegi doonaa guus Chelsea gaartay iyo AC Milan oo aad u faraxsan, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan soo laabashada Barcelona ee Messi iyo inkaarta Eden Hazard iyo Gunners-ka warkaas sii doona, iyo saaxiibayaal akhbaarta ku kalena soo qaadi doona. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jira share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War ciyaarihii soo dhamaaday, warkii ugu dambeeyay oonu kabtii kalinta ka dhigaynayo, iyadoo ay Chelsea habeenku FA Cupku 2 gool iyo 0 ku garaaceen kooxda Middlesbrough, iyadoo goolka hore ciyaartu dhaliyay Romelu Lukaku, midka xigana waxaa dhaliyay ciyaartoyga lagu magacaabo Hakim Ziyech. Taas baa ka dhigan Chelsea inay iminku hadda gaareen semifinalka FA Cupka. Chelsea qatar waa meel kasta oo ku jirta ya Chelsea waxa weeyaan waa laga yaabaa inaad mucaarad tahay oo is tiraahdo waaryahay Chelsea malangazar malangazar iyo jalaboh jalabohay wadaa. Adu magacay wax mushkila malaha, magacyada qaar ay Chelsea ka buuxiyaan ku sirin banan waa la isla bartay, iyadoo Zuma la leeyahay ay Champions League ku qaadeen sanadkii hore, Jalabo aa Champions League lagu qaaday iskaamu. Marka Chelsea waa Chelsea, still DNA gi guusha kooxdan waa taagan yahay. Buuqa ha iska jiro, bajaaj ha ku baxaan hadday rabaan, shidaalka ha ku qaaliyoobo, bas macquul weeyaan ha raacaan. Ayaan soo socota cunuqabateen baa saaran. Si kastoo cunuqabateen u saaran tahay, Chelsea ayaanta tan way adkaataa, marka laga reebo guuldaradii kasoo gaartay finalka Liverpool mooyaane, bal way adkaataa. Marka Chelsea caadi ma ahan. Adiga sanadkii lasoo dhaafay iyadoo leeyahay kuwaan wax matarayaan bay Champions League all the way qaadeen, iyadoo la dhahayo yaa Anwarku waa taa qusley. Waxaan dhahaa Zuma Zuma, iyagoo dhahayo geedka inay qaadaan baan malaynaya, idinku waad ka shakinayseen. Nimankan niman caadi maaha. Marka nimankan waxaan kala yaabay tartan walba waa ku jiraan. Fiir, iminkuna finalka FA Cup-ka la joogaa, ya semi finalka FA Cup-ka la joogaa, finalka League Cup waa la tagay, waa laga qaaday, Champions League sideed dhamaadka laga joogaa. Still waxa weeyaan waa tartamayaan, niman caadi maahan. Weliba kalsooni ku qabaan Madrid reebi karaan, walow Madrid ay Champions League nimanka ugu badan ay yihiin, laakiin nimankan waxay leeyihiin Madrid oo iska naqaana, annagu waa ku baashaalnaa. 120 sano Madrid ay aasaastay, weligeed maanu garaacin Chelsea taariikhda kulan caalamiya. Marka kalsooni bay qabaan xitaa. Marka iminkuna waxay gaareen semi finalka FA Cup bay gaareen Blue. Marka Blue niman caadi ma aha. Walina Chelsea waa la yaqaanayo, semifinalka ayay gaarayeen mid kastoo kamid a 6dii sano ugu dambeeyay, 5 sano kamid a semifinalka FA Cup bay gaarayeen. Markay semifinalka gaaraanna waa la ogyahay finalka gaari jireen. Tusaale ahaan oo kale 2016 17dii markay semifinalka yimaadeen, finalka bay tageen, waa laga qaaday. 17 18dii iyagaaba qaaday koobkuba. 18 19kii waa sanadka keliya 6dii sano ugu dambeeyay 5 sano kamid ba semifinal gaari. Markaan ku leeyahay waa halka sano inay semifinal gaarin oo shanaad bay wareeg shanaad bay ku hareen. 19 20kii finalka bay gaareen, waa laga qaaday. 2020 21kii finalka bay gaareen, waa laga qaaday. Iminka semifinal weeyaan. Chelsea markay semifinalka FA Cup yimaadaan waa la yaqaanaa, finalkuna waa tagaan oo geedka raba inay dubtaan bay u dhow yihiin. Oo waan arki doonaa City iyo Liverpool iyo qolyaha kale iyana dhimanba, xilli Lukaku weli xaqiijinay inuu yahay ninka ugu khatarta badan kooxda Chelsea, maadaama goolku habeenku dhaliyay uu ahaa ka ninka uu ka dhigay isaga ninka ugu goolasha badan kooxda Chelsea. Laakiin filashadu intaa way ka badan tahay. Ninkan wax badan baa laga filayay, jibaal weyn baa laga sugayay, laakiin weli waa yara wareersan yahay. Ha yeeshee waa kan ugu goolasha badan kooxda Blue xilli ciyaareedka kan, 16 gool buuna ka dhaliyay FA Cup-ka ninkan 23 ciyaar uu ciyaaray taariikhda. Manchester markuu usoo ciyaaray lix buu usoo dhaliyay, Chelsea saddex gool, toddoba wuxuu u dhaliyay Everton. Marka tartankan ragga ugu goolasha badan buu ku jiraa, iyadoo Mason Mount laga yaaban yahay oo ciyaar walba caawin buu sameynaya. Mid kastoo kamid saddexdii jeer ugu dambeeyay uu banaan kusoo ciyaaray. Norwich uu ku caawiyey, Lille uu ku caawiyey, Middlesbrough uu ku caawiyey. Chelsea waxay dileen xataa dilaayaasha kooxaha weyn. Tottenham nimankii soo reebay oo United soo reebay, iyaga waa dileen Chelsea. Marka khatar markaan ku leeyahay saas waa macnaha Chelsea DNA geeda waa la yaqaanaa, waa DNA guuleed, waa raganimo ay qabaan ya. Marka halis weeyaan oo Mason marka khatar weeyaan ninka kaayo. Iminku Chelsea wuxuu siiyey 50 gool oo kulug lahaansho ah tartamadoo dhan. 148 ciyaar buu ciyaaray, 25 gool buu dhaliyey, 25 wuu caawiyo. Marka wiilku wiil caadi ma ahano, waa khatar badan yahay, iyadoo Ziyech uu hadda ka dhalinayo sideed dhamaadka Chelsea, wareegga sideed dhamaadka Chelsea wuxuu ugu dhalinaya gool labadii season ugu dambeeyey. Sheffield buu ka dhaliyey markaan oo kale xagay lasoo dhaafay, iminkuna Middlesbrough buu ka dhaliyey.
Goolkan wuxuu ugu dabaaldegayay dhalashadiisa. Marka Ziyech waa nin khatar badan oo maalinku Ziyech wuxuu noqday 90 sano jir buu noqdayo, walow xulkiisu goor ka fariistay maadaama macalinka isku kacsan yihiin. Gebi ahaan laba jeer buu shaahda xulkiisa ka fariistay. Marka waa taa iyadoo marka Chelsea ilaa hadday ku mashquulsan tahay iibka madaxweynaha cusub. Neville wuxuu aaminsan yahay, wuxuu u digayaa madaxweynaha cusub ee Chelsea imaan doono, wuxuu leeyahay waa in mataqaanaa sidii Abramovich oo kale uu kooxda u caqliyeeyaa, uu caqli ku dhaqaa buu leeyahay. Waxaan ka baqayaa buu leeyahay madaxweynaha cusub ee Chelsea imaan doono inaanu la mid noqon doonin sidii ninka la yidhaahdo maxaa ridaaye Abramovich oo kale. Abramovich wuxuu ahaa nin rag ah. Waxaan ka baqayaa uu leeyahay madaxweynayaasha cusub Chelsea yimaada imaan doona, waxaan ka baqayaa uu inay sidii Man United iyo Arsenal noqdaan. Arsenal, Man United waa nimanka saxada gafay markay madax cusub la wareegeen, nimanka wixii wax badan lagama hayo. Marka waxaa laga baqayaa Chelsea inay noqoto sidii Man United, ay Man United oo Arsenal oodo. Ayaanta nimankaas wax ma qaadaan oo zeerayaal bay noqdeen. Marka Roman Abramovich waqtigiisa Chelsea guulooyin buu la soo gaarayo, waa ninka 21 koob qaaday. Laakiin waxaa looga digaya Chelsea madaxweynaha cusub ee imaanaya inuu nin caqli badan noqdo. Gary Neville wuxuu leeyahay madaxweynaha cusub ee Chelsea waa in waxaa laga doonay nin caqli badan noqdo sidii ninkii Abramovich oo kale, si waayaha guulaha kooxda Chelsea loo wado. Waqtiyada lasoo dhaafay runtii Chelsea waxay ahayd niman guuleysanayay. Haddaba Fiiri United oo kale caqligoodu markaba shaqaynayo. Tusaalehaan oo kale Man United waxaa la sheegay inay 903 milyan ku bixiyeen suuqa 10kii sano ugu dambeeyey ya, waxayna noqdeen kooxda dunida dhaqaalaha ugu badan bixisay. Haddana markaad fiiriso tan iyo 2002dii, Man United waxay ku guuleysteen kaliya hal Premier League, hal Europa League, hal FA Cup iyo hal League One bay ku guuleysteen. Marka runtii iyo laba jeer oo Community Shield ah. Marka loo fiiriyo Man City lacag yar bay isticmaashay inta Man United lacagta badan isticmaalayso, haddana waxay ku guuleysatay koob ka badan Man United ay ku guuleysatay City. Midda kale xataa markaad fiiriso Arsenal waxay kamid tahay kooxaha dhaqaalaha ugu badan bixiyeyna sanadihii ugu dambeeyey. Waa kooxda shanaad ee dhaqaalaha ugu badan bixisay weeyaan, 489 milyan bay bixiyeen. Haddana 10kii sana lasoo dhaafay Arsenal marka la fiiriyo keliya afar FA Cup bay ku guuleystay, laba Community Shield bay ku guuleysteen. Marka wax suurtagal maahan. Halka waqtiga Abramovich Chelsea uu tababaraha madaxweynaha uu ahaa, shan Premier League ku guuleysteen, laba Champions League, shan FA Cup, saddex League Cup, laba jeer Europa League ku guuleysteen. Marka kolley rag badan baa Chelsea ku tartamaya. Ninka Kandi oo ah nin Chelsea taageero u ah, ninkii Kandi wuxuu leeyahay aniga Chelsea taageero aan u ahaa, aniga kooxdan gadanaya, guuli Abramovich waan ayaan keenaya wuri, macnaha sidoo Abramovich lacag u fardhi jiray baan u fardhinaya buu leeyahay. Marka waxay ka digayaan falanqeeyayaasha sida Neville oo kale in madaxweynaha xigay Chelsea imaan doona uu noqon doono sida Abramovich oo kale bay ka baqayaan, oo guri ninkaas uu gaarsiiyo kooxda inuu gaarsiin kari weyn baa laga baqayaa. Marka waa kay Chelsea baryahan problem haba iska haystee, iibkooda haba ku wareersanaadaane iminku, laakiin waxay mataqaanaa runtii ay mataqaanaa ku jiraan waqtiyo guula ah, guush way iska sii socotaa iyo waa ka semifinal bay gaarin. Wararka wadan kabti karinta ka dhigno, Lionel Messi waxaa loogu baaqay inuu Barca yimaado. Daniel Alves baa todobaadkan ugu baaqay, wuxuu yidhi warkaali inaad ku weerarsantahay Faransiisku waan arkayaay, adiga Faransis aaday beeraley u dulqaaday baa la yidhi, warkaali Barca baa la yidhi. Alves baa midda ugu baaqay. Iminkana Xavi wuxuu leeyahay Lionel Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican historygu, albaabka Barca uu furaya mar walba, hadduu noo imaanayo diyaar baan u nahay, legendkeena weeyaan bay leeyihiin Barca. Runtii wax badan kama hadlay weli, iminku waa ciyaartoy PSG weeyaan buu leeyahay. Laakiin Xavi wuxuu yidhi waxaan malaynayaa weli waxaan aaminsan uu leeyahay Messi inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican dunidu, dadka ha ka shaqeeya hadday rabaan, waxaan aaminsan leeyahay inaanu cid ka fiican jirin, albaabadina u furan yihiin intaan uu tababara ahay. Intaan uu tababara ahayna hadduu Messi dhahaya xataa war Xaviyow war waan ku imaanayaa maalin kasta si aan tababarkiin u daawado ama aan mataqaana yacni macalin ayaan kula sheekaysto, problemku marka uu leeyahay xataa war aniga Messi intaan joogu leeyahay albaabka u furan yahay uu leeyahay, ha iska yimaado xataa tababarka xataa daawada xataa uu leeyahay, yacni diyaar ban Messi unahay markasta uu leeyahay Xavi xilli. Laakiin Messi haddana warar kale uu soo galay, war adugu dhaawac iyo balaayaa galaysaba isagoo iska weerarsanaayo tiis iska haysato. Xilli ciyaareedkan dhan Messigii weynaa lagu leeyahay laba gool horyaalka Faransiiska dhan lagu leeyahay, micnaha oy maradhac tahay, iyo Messigii weynaayo xilli ciyaareedkan maray saacadaha mari jiray 26 gool, 30 meelaha mari jiray lagu leeyahay, 7 gool haysta xagan tartamadoo dhan, ayaa haddana odayga waxaa weerarinaya dhaawac. Iminkuna waxaa la sheegaya ciyaarta Monaco inuu seegi doono hargab xanuun badan ku haya isaga ciyaarta, marka uu seegayaa baa laleeyahay Lionel Messi. Waxaana ciyaartan ahaan lahayd tii ugu dambeysay uu ciyaaro PSG, maadaama ciyaaro xulka la aadi doono, xulkiisa uu ka qayb geli doono World Cup series uu ka qayb geli doono. Messi xilli ciyaareedkan kaliya 18 ciyaar ayuu ciyaaray Paris Germany, 28 ciyaar oo kooxdu ciyaartay 18 buu ka ciyaaray isaga. Laba gool bis buu dhaliyay horyaalka Faransiiska, laakiin waa kan ugu caawinta badan horyaalka Faransiiska, 10 gool dhaliyay, guud ahaan 7 gool buu maraya. Xitaa Ramos oo isaga xataa kooxdu ciyaaray shan ciyaaro, isna tababarku inkastoo kusoo laabtay baa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu ciyaartan ciyaari doono. Marka Messi intuu weli sii shaqaysan lahaa dhaawac iyo xanuun iyo kabalow iyo karuba adugu isu tagaya waray adugu Faransiisku ku wareersan yahay. Maalin wuxuu yidhi dhaxanta baan ka ciyaari lahay, qabow waan ka ciyaari lahay. Marna wuxuu yidhi waa raggan fisikaalka le wada adaamo tororyaalkan dhinac ka marla yiri, micnaha dadka dhan waa wada shubshub oo burburan buu yiri, micnaha odayga waa kaayo taa waa taayo. Midda kale in Carlo Eden Hazard baan warkaas siinaya.
Eden Hazard, Benzema uu maqan yahay toddobaadkan Clasico, ma ciyaari doono ciyaarta maalinka horteena ah Madrid ay ciyaari doonto, laakiin Barca ay la ciyaarayaan. Eden Hazard waan arki doonaa haddii Ancelotti safo, laakiin ma loo malaynayo. Still wuxuu diyaarsanayaa Bale iyo kuwo kale ayuu diyaarsanayaa baa leeyahay. Ninkan Eden Hazard ah ee tan iyo 2009 kooxda ku biiray, haddaan ku irahda ka war, weli hal Classic ma ciyaarin ninkan. El Clasico kasta ninkan tarbuunku saaran yahay, mar waa dhaawacan yahay, cisbitaalley waa, mar waa culayskiisa iyo isbuurnidiisu ka ciyaari la'yahay, oo ninkan waa dadka hilibka u fudud weeyaan, waa dhibaataysan yahay. Waxa uu leeyahay tani markuu Madrid kusoo biiray 2009-kii, Eden Hazard hal daqiiqa xataa kamaanu ciyaarin baa lagu leeyahay shantii Clasico ay ciyaareen Barca Real Madrid, oo shantii Clasico ugu dambeysay ee Madrid ay ka hor timaada Barca, ninkan hal daqiiqa maanu ciyaarin. Haddana arki doonaa maalinka. Marka ninkan inkaar baa ka haysta lagu leeyahay Clasico, kulanka ugu weyn caalamka ciyaareed, ya hal mar xataa maanu ciyaarin. Hoba aragta isaga 90-ka waa dhaawacan yahay, cisbitaalley waa aar dadka cisbitaalada ayaan taan bateen. Waryahay Cusmaan Dembele, maamula Cusmaan Arla maamulisa ku dhigi kartaa Beyla kasii daray Maxamedow. Waayahay, labada maamul way noqon waar labada maamulow, waaryaha Bayl iyo Cusmaan Qabaarow, waaryahay maamulayaalow, dadkii caafimaad daraa ku dhacayso cisbitaalay wada noqonayaan. Dadkaas kabiir waa kabiiryaal waa weliba Bale kabiir waa takhasusay. Bale waa tagay cisbitaalka, waa dhex jiifaa 90-ka. Ya beled guriga ka weysa isbitaalka raadi. Allah, ninkaas kabiir waa ar takhasuskiisu weynaa ninka. Marka kan cisbitaalyadii uu ku biirayo waa taa xilli Xavi uu ka warbixiyey Piqué xaaladiisa. Inay classic baan ka hadlaynaa, wax walba baryahan in classic noqdaan baad arkaysaa. Kulanka caalamiga inkastoo labada dhinac ay ciyaaraya 15 dhibcood u dhexayso, laakiin classic waa classic, kulanka adduunka loogu jecel yahay weeyaan. Xavi wuxuu sheegay marka Piqué in waa macnaha waxaan sii banaysanaya arrimaha classic inaan ka hadlo maalmaha lasoo dhaaf anaad uga hadlayan ka sii banaysanaya, ilan classic wax ka weyn ma laha caalamka. Si kasta kulamadu ha isu soo haraan, rag yaryar ha isu soo haraan, raggii hore ha ka baxaan, laakiin classic waa classic, caalam kulanka uu waabsan yahay reer Premier League ya saas weeyaan. Macnaha Soomaalida inta badan Premier League meelaha bay ku kala maqan yihiin. Talyaaniga waxoogaa baa ku jira fajiste, raggii kale beerood ayaanta iska fashtaan markii ay Milan iyo xoogaa yar iska yara waxeysmeen iyo Inter hadda xoogaa soo yara roonaanayso, Juventus waaba iska joogjoogeen kuwaas ilin xoogay ku haysteen Serie A. Marka intaa waa intaa. Iyo marka nimanka la yihahdo Barca, macalinkoodu wuxuu xaqiijiyay Xavi inuu ciyaari doono Piqué. Shaki baa la gelinayay maadaama ciyaarta Galatasaray ninkan ciyaarta ka baxay. Wuxuu leeyahay waa ready ya xilli la sheegay Barca xataa in 10 sano kadib ay ka qaadanayso kooxda Chelsea ninka la yihahdo Azpilicueta. Waxaa la sheegay heshiis afka inay sii gaareen oo yacni heshiis shakhsiyan inay sii gaareen Azpilicueta iyo Barca, oo ninkan July uu ku biiray kooxda Barcelona. Ninkan wuxuu ahaa ninka Chelsea koob walba ugu qaaday buu ahaayo, iminku ka baxaya maadaama heshiiska aan loo cusboonaysiinin. Marka 10 sano kadib uu ka baxayo, Barca Chelsea gaartay baa leeyahay. Midda kalena ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay ya waxaan u baahannahay in mataqaanaa garsoorayaasha ilaaliyaan. Holmeysiyadu galay iyo hel Ronaldo. Ronaldo marka la taabto khalad baa la dhigaa. Maanta kale garsoorayaashu aad bay ugu taxadiraan Messi iyo Ronaldo, waa laba kabiir ma ogtahay. Marka la haraantinayo kale dadka qaabka u raacay way fiiriyaan, markaa taabato waa lagaa dhigayaa. Marka waxaa maqli jiray war aad marka lagu taabtay qalad lagu dhigayo, war Messi baa tahay ama Ronaldo baa tahay. Hadda Bukayo wuxuu leeyahay kabteeda kabtaasi maraysa, macnaha dadka uu ilaalinaya, wuu halay ilaaliya garsoorow. Hol Messi uu galay Bukayo, waa Messi ya Bukayo in lugta bidixeed uu leeyahay, lugahu bidixeedna laba bay kaliyihiin, lugna waa qayb Lukaku, qaarna waa lug Messi. Waa ninkan cunugan lugta Messi ku wataa. Macnaha dadka eberka oo kale lug bidixay laba ma noqdaama, bidixay zero waa ama fiican yahay. Dadka midigta oo kale anaga ku ciyaarno xirfadahu waa qaarkood dhexdhexaad, waa dadka midigta ku ciyaara qaar way rooyin, qaar fid waa, saas isugu jiraan. Laakiin nin bidix ku ciyaaro laba lee waa bidixay flop ah oo zero ah sida Lukaku lugtiisa ay tahay, iyo bidixay sida Messi iyo Robben iyo Ozil iyo ragga cunuga. Marka lugta Lukaku ma aha, lugta lugmaysiyeed weeyaan. Waa sababta Messi iyo maantana loo layniyo. Wuxuu leeyahay maalinka markuu isagu goolka dhali kaliya Arsenal ku badisay uu dhaliyo, wuxuu leeyahay anigu waxaan u baahanahay garsoorayaasha inay difaacaan buu leeyahay. Ya maadaama ninka kan wuxuu leeyahay kuwa iga soo horjeeda waxay isku dayaan maalinka o dhan inay haraantiyaan bay isku dayaan, anigoo lugaha ka dhigay baan ciyaarta ka baxa uu leeyahay. Maadaama ciyaartoyga Aston Villa ay si xun ninkan u laadayeen, wuxuu leeyahay maalinka sidan baa lay haraantin ayaa lay haraantiyaa. Wuxuu yiri waa inay garsoorayaashii dhowraan oo ay dadkan ay haraantin iga celiyaan, laakiin uma joojin doonu leeyahay bandhigayga ciyaartu. Ciyaarta xigtana waa imaanaya, halay haraantin uu leeyahay, halay haraanti uu leeyahay. Marka wuxuu ciyaartoygu ugu digay garsoorayaasha, wuxuu leeyahay warnimayo dadkan way haraantiyaan maalin kaste, iga dhiciya yacyac iga dhaha. Bukayo waa shuqlaynaya, waa wiilkii kusoo barbaaray kooxda Arsenal, waa weynaaday wiilkan. Bayaan dhihi jiray Arsenal meelay iska bukaayenayaan, Bukayo igu kor weynaaday, intaan hadlay igu kor weynaaday uu nin laacib kusoo baxay bir baan dhihi jiray aar meelahay Bukayo saakeeyaan baan dhihi jiray. Hadda boo Messigay meesha Maxamedow ya waa kayo 9 gool buu dhaliyay Arsenal, 5 gool uu caawiyey. Xagagan wuxuu Arsenal siiyey 14 gool. Wiilku wiil caalimahan isagii Raawi waa labada nin ugu goolasha badan Arsenal, ilmahaas riiska Arsenal kugu goolasha badan oo taa wata xilli, laakiin still uu aaminsan yahay legendkoodii Martin Keown in weli Spurs ay tahay kooxda ugu cadcad ee afar sar heli doonto. Wuxuu leeyahay Arsenal si kasta u badisa maalinka, iyagoo maalinta way badiyeen, Afar dhibcood bay ku hayaan, kaga sareeyaan Man United, ka sareeyaan still kulan u baaqiya. Laakiin wuxuu leeyahay Martin Keown, waxaan marinaya uu leeyahay in Arsenal weli ay afarta sare waayi doonto baan marinaya uu leeyahay. Ciyaartooygooda waa sida kaa dhahaya, laakiin hadalka waxaa ku diiday Gabriel Agbonlahor iyo J Cole. Waxay aaminsan yihiin Arsenal fursad inuu haysato in afar sare helaan. Wuxuuna ka baqayaa ninka la yiraahdo Martin Keown in Arsenal weli ciyaaro u harsan ay kamid yihiin Chelsea, Man United, Tottenham. Wuxuu leeyahay Arsenal balaaya u dhiman uu leeyahay in afar sare heli doonto malayn uu leeyahay. Taa waa ta xilli Man United waa kan iyago todobaadka dadku waa ciyaarooyin, dadka qaar Bruno ku jiraan, iyagu waxay haystaan malaha. Dadku waa dad yaaqay wareersan, waa yaaqan yaaqay isku hata Champions kuma jiraan oo waa ka hareenba afartii sare. Maalinta Arsenal kasii horumartay afar sare, afar dhibcood laga hormaray kula u baaqiya. Dadka qaar FA Cup ay ciyaareen, dadka qaarna horyaal ay ciyaareen, wixii ma ciyaarooyin. Dadku markay ciyaareen iyaga goor kala fasaxay nasiina iska aaday micnaha. Dadku waa dad caafimaad qabo ma muuqdaane. Waa ka imika afar sare ragga isku haya, xitaa Chelsea 59, Arsenal 54, Man United 50, West Ham 48, 7, Tottenham 48. Waa ka afar sare sida loogu tartamay weeyaan. Xilli Mikel Arteta uu ka cawaadayo jadwalka Arsenal ee baryahan, taageerayaashu waxay leeyihiin waryaha meelaha cabaadine, waryaha jadwalka ka bax baa leeyahay. Runtii macallin Garis ayaa ka careysan Arsenal in maalinka Aston Villa ay la ciyaartay kulankii saddexaad ee Arsenal ciyaaraysa bay ahayd wax ka yar isbuuc, haddana jadwal adag baa hadda usoo socdo oo ay kooxo weyn la ciyaarayaan. Arteta wuxuu yidhi haddaan Arsenal nahay waana la cadaalad dareynaya wuri, micnaha yaa cadaalad daraan lagu hayaa wuri Arteta ninka la yidhaahdo. Arsenal baana doonaysa Champions League kusoo laabta markii ugu horeysay tan iyo 2016-dii oo in Champions League kusoo laabano oo yacni ka maqan yihiin. Arsenal ayaa marka baryahan waxay iska soo daba ciyaaraysa ciyaaro xiriir ah oo Arteta ka xanaaqsan yahay. Hadda Aston Villa maalinta la ciyaareen waxaa ka horeeyey, yacni saddex ciyaarood bay ku ciyaareen 6 maalmood gudaheed Arsenal. Waxaa ka horeeyay ciyaarta Aston Villa, Leicester oo ay kasoo badiyeen iyo Liverpool ay arbacadii la ciyaareen. 6 maalmood oo Arsenal waxaa lagu ciyaaray saddex ciyaarood. Haddana iyadoo taas Arteta ka cabaaday ayaa haddana Arsenal waxaa kusoo socda kulamo kaloo sidii ah. Haddana marka Arsenal lasoo laabto, haddana maalmo yar gudaheed bay waxay kula ciyaarayaan Southampton, kadib Chelsea, kadib Man United bay la ciyaarayaan. Waa isbuuc gudihii. Arteta marka wuxuu leeyahay cadaalad daraan lagu sameynaya, haddana uu Arsenal uu leeyahay si gooni baana la kurkuuraya, malaha waxaa loo danaya wuri Chelsea United baa loo danaynaya wuri. Micnaha annaga markii 6 maalin kastaba saddex ciyaar la ciyaarsiinayo maxaa nahay bay leeyihiin. Waxay taageerayaasha mucaaradka leeyihiin waryaahe dadkaad ka hadlaysaan wuri dad Champions League iyo meelo qaar ku kala maqan Man United marka laga reebo mooyaane, Tottenham iyo meelo kale ay howlo kale ay ciyaaraan, haddana kan way kula ciyaarooyin. Chelsea oo kale Champions League waa jirtaa, FA Cup way jirtaa, Liverpool oo kale meel kastay jiraan, Man City oo kale meel kastay jiraan. Maxaad u cabaadaysaan baa leeyahay. Xilli goolhayooda Aaron Ramsdale la sheegay in shaki weyn uu ku jiro inuu ciyaari karin ciyaarta Ingiriiska saaxiibtinimo uu la ciyaari doono wadamada Switzerland iyo Ivory Coast, maadaama goolhaya Arsenal uu dhaawacmay. Gabadha lagu magacaabo Georgina Rodriguez waxay leedahay odagu waa odayga waa aabaha ugu fiican dunida bay leedahay Cristiano Ronaldo. Odayga mugta ilmolow waxa weeyaan waa ilmihiis waxa weeyaan aad buu ugu cimaamadaayo, waa ninka doonaya lambarkiisu caruur buu doonayaa. Ilmihiis waxa weeyaan qaarkoodna caadi u dhalaa, qaarkoodna waxa waa iga qaad u gey ee iga soo qaad, macnaha bacrimin iyo wax la yidhaahdo weeyaan. Wixiisa la qaadaa, waa loo geynaa gabartii. Marka ilmaha dhash waxa uu leeyahay iga soo qaad, ilaan waxaan u geysta way ahay mugtahay ugeey waa kow yaa ugeey gabartii loo geynaa, macnaha wixii lagu bacrimin lagu shubay, macnaha ugeey iga soo qaad, macnaha wixii aan kugu shubtaan kaa qaadanaya. Marka ilmaha qaar waxa weeyaan ugeey ee iga soo qaad ayuu ku dhalayo, waa bacrimin, qaar kalena waa jibaalka caadiga ah. Gabadhu way u bagsantahay, waxay leedahay gabar Georgina waxay leedahay Cristiano Ronaldo waxay leedahay waa aabaha ugu fiican dunida bay leedahay, xilli isu diyaarinayaan laba mataan oo kale inay kusoo daraan kuwaan hadda meesha tuuran. Hadda ilmahan meesha ka muuqda afarta ah, saddex ka mid waxa weeyaan ugey ee iga soo qaad, waa halna Georgina caadi jibaalka caadiga ku keentay oo caadiya loo dhalay. Marka gabadha waxay boggeeda soo gelisay sacdii lasoo dhaafay caruurtiisa iyagoo wada qabaysanayo, waxaanay tiri yaa jacayl aan xisaab lahayn baan ku jecelnahay bay leedahay Ronaldo, waad mahadsan tahay, waxaa tahay aabaha ugu fiican dunida, waxaa tahay aaba ilmihiisii wixiisii yaa waqti siinaya oo la qaadanaya. Xilli ay filayaan in laba carruur kale ay kusoo daraan carruurtoodu, wiil iyo gabar baa la filayaa bishii dambe inay u dhashaan Ronaldo. Marka hadda waa aabaha afar carruura, mid waa Cristiano Ronaldo Jr, waa 11 sano jir, waxa waa groupka iga qaad ugey ee iga soo qaad weeyaan. Kadib 2007-dii 37 sano jirkan ayaa haddana sidoo kale aabuu noqday Eva iyo Mateo, iyana mataana ahaa, iyana waa ogtihiin waxa waa ugey ee iga soo qaad. Waa waxas dhan muxuu sameynaa mataqaanaa? Ninkan jibaal lama rabo macnaha. War niyu ninkan shaqadiisa wuxuu ka jecel yahay ma laha. War niyu ninkan maaragtay saa 37 sano jir saa u diyaarsan maaragtay weligaa ma arkaysa dadkan usbuuriyaal waaye, waa Lukakuwo wayaan, culays bay maalin kasta barye baad iscadcaateen ma jirto. War ninkan waa qudradiiste, hilib bariis ma lagaa cunaayo, baasta lagaama cunaayo, waxaas waa laga tagay, khamar ma lagaa cabaayo, macmacaan ma lagaa taabanayo, biyaa cadku isku dhacdhiba, almiinta lagu dhex jiraa sagaashanka. War wax kasta soo daayo, xitaa jibaalka caadiga marabi ninkan wixiisa xataa ilma marabi ahaa iga qaad ugey la ifurnu kuleeyahay, micnaha jibaalka xataa waa lagu kari laayahay. Ninkan shaqadiisa waa jeceli. Waar waad iga xariisiinaysaa, waar ma ku dari kara xataa war kale. War miyaadan ogey ninkan uu yahay ninka ugu goolasha badan adduunka? Maalintii baqaarka aray lagu shubay 800 iyo Iyo 7 gool baa la marayaa. Maxaa lagu gaaray? War waa in qofka bini aadamku wuxuu rabo ka yani wax kasta u maraa baa la rabaa, yani uu dhib badan u sameeyaa oo uu wax badan ugu tegi karaa. Iyadoo marka bahashay marayso oo odaga uu ku jiro iqaad uu gayl ku jiray, gabadhan isbarteen. Markaas waxay ku tiri, "Ronaldo, cimaamad ma marka qaar cimaamad," bay tiri. Kadibna cunug bay ugu cimaamad iyadana, waana gabadha la yidhahdo Alena Martina. Warya ka waalayaay. Midda kale, Lewandowski ninkii ah waa laga yaabay. Ninkan waa ninka ugu khatarta badan iminka banooniga weeyaan. 30 gool ayuu xilli ciyaareedkan u marayaa Bundesliga. Ka war horyaalka 30 gool laga maraya, ka war kan seeleyeela. Waa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan Yurub oo dhan, 46 gool la maraya. Waa ninka ugu goolasha badan horyaalada, waa ninka ugu goolasha badan Champions League, waa ninka abaalmarinta FIFA The Best ka daldasha. Ninkan ninku gool ayaanta ma soo helaysid. Messi, Ronaldo saas isku dardarsada wixiisii. Iminku wuxuu maraya xilli ciyaareedkan 30 gool buu maraya uu ka dhaliyay Bundesliga ka dhaliyay, waana markii shanaad ee uu sameynayay sida kaa weeyaan. Wuxuuna sida ku bareejiyay rikoorkii Gerd Muller buu sida ku sameeyey 2009-kii, wuxuu dhaliyay 34, 2020 wuxuu dhaliyay 41. Iminku waxaa lasii maraya 30 gool, waa machine goal weeyaan. Italianiga waxaa laga yaabay ninka Osimhen baa laga yaabay, ninkan shubka mataqaanaa wiilkan cajibad khatar weeyaan. Isbuucan Napoli laba usoo dhaliyay mar, haddana marka laba u dhaliyay. Serie A weliba ku tartamayaan nimanka Napolitaanka ah. Inter bay ku xun tahay oo barbare la dhaafi waaya Viola. Inter waa laga yaabay, kaliya hal gool bay gaareen todobadii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Milan bay la ciyaareen, 2-1 lagu dhuftay. Napoli la ciyaareen, 1 bay galeen. Sassuolo la ciyaareen, 2-0 lagu garaacay. Genoa la ciyaareen, Vero Salernitana 5 kaga badiyeen. Turin bay hal la galeen, Fiorentina bay haddana hal la galeen. Haddii ay Milan adkaato waan kasoo tagayay. Milan hadday Milan baxsato ciyaarteed waan kasoo tagay dubiste ya. Hadday Milan badiso Interna u kuftay, wayaay, Milan Serie A u soconaysaay oo waxay kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan. Asxaabta, nabadgelyo.